Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad lawanraal ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya oo ka gudbaysa isgoys khatar badan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa isgoyskaasi khatarta badan ee Soomaaliya ka gudbayso. Warbixin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa. Roble 15-ka bisha May oo ku beegan SYL maalinkoodii ayuu ka hadlay una dabaaldegay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xuskaasi 15-ka May oo sanadkan ku beegantay maalin muhiim ah, waxay markaasi ka dhigan tahay oo uu Prime Ministerka kaga hadlay warbixin. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono barnaamij wareedkan aan idinkugu bidhaamin doono ayaan idiinku soo gudbin doonaa xilli doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay wakhtigii la filayay kadib dhacday daqiiqado ama saacado. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadahaasi dib u dhacaasi waxyaabaha keenay iyo wakhtiga markaasi arrimaha ku gadaaman dib u dhacaasi oo aan idinkugu bidhaamin doono barnaamij wareedkan. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxaa dalka sugaya isbeddel Soomaaliya gaarsiiya meel ay markaasi istaahisho, ayuu yidhi Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaan idiin soo gudbin doonaa isbeddelkaasi ma isaga ayaa wada, warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Sidoo kale qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa xilli musharaxiin uu ka mid yahay Farmaajo ay gaadheen holka doorashada, saxaafadduna dibadjoog ayay ka tahay oo waa loo diiday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaa arrintaa ku gadaaman kadib markii afmariwaa uu soo dhexgalay iyaga iyo sidoo kale guddida. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo adigoo ku biiraya, sidoo kalena leegareynaya aaraahdaadi waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilowna haddaba. Soomaaliya ayaa ka gudbaysa isgoys khatar badan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa axaddan xaadiray hoolka doorashada si ay codadkooda ugu dhiibtaan doorashada madaxtinimo ee dalka oo wakhti dheer dib u dhacday, iyadoo ay ku tartamayaan 35 musharax oo u taagan qabashada xilka ugu sarreeya Soomaaliya oo weli dagaal adag kula jira kooxaha Islaamiyiinta ah iyo khatarta macluusha. Codbixintan oo si weyn isha lagu hayo ayaa sanad ka badan dib u dhac ku yimid xilligii loo asteeyey, iyadoo saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ahina ay ka digayaan in dib u dhacyada ay sababeen isqabqabsiyada siyaasadeed. Ammaanka doorashada ayaa la adkeeyey, iyada oo si weyn loo ilaalin doono teendho ku dhex taalla dhismaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyadoo dhaqdhaqaaqyo yaryar markaasi laga dareemayo caasimadda oo booliisku ay bandow ku soo rogeen ilaa iyo Isniinta. Duulimaadadii ayaa sidoo kale la joojiyey, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil markaasi diiday in magacyadooda aanu baahino. Codeynta ayaa la filayaa inay dalka markaasi u soo saarto khilaaf amaba ka saarto dalka khilaaf siyaasadeed oo soo jiitamayay muddo sanad ah, kadib markii uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigu ka idlaaday, bishii Febraayo 2021-kii bilaa doorasho markaasi waddanku uu ka dhigay. Waan ka markaasi daalaynaa inaan ku noolaano hubanti la'aan. Waxaan rajeynayaa in madaxweyne la dooran doono, maantana waa dhammaadkii wax aan jirin, ayuu yidhi Mukhtaar Cali oo Muqdisho ku nool oo isagoo warbaahinta la hadlayay. Maxamed oo isagoo sidoo kale waa Maxamed Cabdulaahi oo dadku qaarkii markaasi ama intiisa badan u yaqaanaan Farmaajo ayaa hadda doonaya in dib loo doorto, balse waxa uu loolan adag kala kulmayaa madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo Farmaajo xilka ka qaaday 2020. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo ah haweeneyda keliya ee la tartamaysa ayaa iyaguna markaasi ku jira. Ciidamo ka socda Midowda Afrika ayaa sugaya ammaanka goobta ay doorashadu ka dhacayso kadib weerar isdaba joog ah oo toddobaadii lasoo dhaafay ay geysanayeen Al-Shabaab oo muddo 10 sano ka badan dagaal kula jirtay dowladda. Codeynta ayaa bilaaban doon karta oo keli ah marka ay soo xaadiraan saddex meelood laba meel xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, iyadoo la filayo in hawsha ay qaadato saacado badan oo habeennimo markaasi ay gaadho. Afar musharax ayaa Sabtidii iskaga haray tartanka, waxaana la filayaa in dad badan ay maanta ku dhawaaqaan codbixin dhowr ah, taasi oo yareynaysa.
Fursadaha laga markaasi ilaa iyo laga dooranayo qofka guuleysta. Guuleystaha waa inuu helaa ugu yaraan 184 cod. Soomaaliya muddo 50 sano markaasi ahba kamay dhicin doorasho hal qof iyo hal cod ah. Taa beddelkeeda, codbixintu waxay raacdaa qaab dadban oo adag oo ay sharci dejiyaasha dowlad goboleedyada iyo ergooyinka beeluhu soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka qaranka, kuwaasi oo iyaguna doonaya ama markaasi dooranaya madaxweynaha. Tartamayaashu waxay wacad ku mareen in ay wax ka qaban doonaan dhibaatooyinka faraha badan ee Soomaaliya ka jira, isla markaana ay ka samata bixin doonaan muwaadiniinta ka daalay dhibaatooyinka ay geysteen Al-Shabaab, sicir bararka iyo abaarta sii xumaanaysa ee khatarta ku ah mas'uuliyiinta waa mas'uuliyiin qof ay markaasi mas'uul galaan ama markaasi macluul galaan. Dagaalyahanada waxay markaasi mamnuuceen magaalada Muqdisho ilaa iyo 2011-kii markaasi oo ay ka saareen ciidamada Midowga Afrika, balse weli markaasi waxay haystaan dhul badan oo baadiyaha ah, iyadoo 2011-kii xilligaasi oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha ka ahaa dalka laga saaray dagaalyahanadaasi Al-Shabaab. Haddii aynu markaanu eegnana, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xusay 15-ka bishan May kadib markii sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu taaladaasi ubax dhigay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay xuska 15-ka May ee maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL, waxaana uu sheegay in sanadkan xuska uu ku soo beegmay maalin la dooranayo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble, wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ah, ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay u duceeyaan dalka si uu u helo xooga markaasi hoggaan wanaagsan oo ka saara dhibaatooyinka haysta. Dhalinyarada waxa ugu baaqay inay u istaagaan wax ka qabashada xaaladda adag, cod dheerna ugu sheegay in doorkooda ay ka qaataan si ay ugu daydaan dhalinyaradii 15-ka May 1943-dii dagaalka la galay gumaystihii dalka haystay. Xuska 15-ka May ee sanadkan ayaa ku soo beegmaya maalin muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo la dooranayo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay bogga Xukuumadda Soomaaliya. 15-ka May sanad waliba waxaa la qabtaa munaasabado lagu maamuusayo xusuusta dhalinyaradii markaasi leegada ee u istaagay sida ay iskaga markaasi qaadi lahaayeen heeryadii gumaystaha dhibaatooyinka u geystay waddanka. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Siciid Cabdilaahi Deni, hoggaan noocee ayuu dalku u baahan yahay? Isaga ayaa ka hadlay musharaxan madaxweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa hambaliyey 15-ka May oo ku beegan aasaaska ururka gobonimo doonka Soomaaliyeed SYL. Qoraal uu soo saaray madaxweyne Siciid Deni ayaa ku sheegay in maanta laga bilaabo uu laba jibaarmayo maamuuska 15-ka May, waayo buu yidhi waxaa dalku sugayaa isbeddel Soomaaliya gaarsiiya meel ay istaahisho. Musharax Siciid Deni ayaa si gaar ah ugu hambaliyey dhalinyarada sanadkan ka mid noqday labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan si gaar ugu hambalyeynaya, ayuu yidhi, xubnahaasi oo iyagu baarlamaanka ka mid noqday sanadkan. Guddida doorashadu waxay sheegeen in waqti markaasi 11-ka barqanimo loo madalsanaa Axaddan in doorashada ay dhacdo 15-ka ku beegan, laakiin dib u dhac xooggan uu ku yimid, taa oo sababtay in doorashada u dhacdo 8-da duhurnimo, sida uu markaasi guddidu uu sheegay. Waxaa la sheegayaa in dib u dhac xooggan uu soo gaaray doorashada, sida guddoomiyaha guddida doorashada Senator Cabdiqani Geelle uu sheegay in qorshaha wakhtiga ay bilaabanayso codbixintu uu ahaa 11-ka barqanimo ee maanta, balse dib u dhac ku yimid kadib markii laga soo daahay hoolka doorashada. Guddoomiyaha uu la hadlay xildhibaanada wuxuu goobta markaasi doorashada ka sheegay in codeynta bilaaban doonto waa labaad 8-da markaasi duhurnimo, kadib markii xildhibaanada iyo musharaxiintu ay soo markaasi soo dukadaan soona qadeeyaan. Weli waxaa markaas hoolka doorashada madaxweynaha teenada Afisyooni ka maqan qaar ka mid ah xildhibaanada iyo musharaxiinta, kuwaasoo iyagu markaasi socdaalkan daydayaya in uu qeyb uu ka yahay waxyaabaha ay doonayaan. Saxaafadda madax bannaan ayaa laga diiday inay markaasi gudaha la galaan qalabkooda habtabineed sida kaamirad, waa markaasi telefoonka iyo sidoo kale laabtoobyada.
Halkan waa Nuxurka daawadayaal.